Shirkii guddiga fulinta ee xisbiga mucaaradka Wadani ayaa waxa uu maanta ka qabsoomay xarunta xisbigaasi uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana guddoominayay guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kulankani markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey wuxuu daaranaa Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani.
Maanta oo maalin Sabti ah, 23-ka bisha koowaad 2021-ka, oo xarunta guud ee xisbiga Wadani ka qabsoomay shirkii bilo ahaa ee ay geli jireen fulinta xisbiga oo ka kooban xogeyaasha xisbiga, garabada haweenka iyo dhalinyarada iyo hogaanka xisbiga. Shirkan uu shir guddoominayay guddoomiyaha xisbiga mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaa si guud warbixin guddoomiyuhu uga siiyey fulinta kulamadii xisbiyadu la qaateen madaxweynaha iyo midhihii ka soo baxay, kulimadii ufuudda beesha caalamka lagu dardargelinayay doorashada dalka ka dhacaysa, socdaaladii guddoomiyaha iyo xubno hogaanka xisbiga ka mid ah uu ka mid ahaa hogaamiyaha xisbigu ay ugu baxeen gobolada bariga Somaliland ee lagu dardargelinayay diiwaangelinta dalka ka socotay iyo kuwii galbeedkaba. Waxaa sidoo kale warbixin guddoomiyuhu ka siiyey siay gobolada dalka guud ahaan iyo dadka deganba doorkay ka qaateen inay isdiiwaangeliyaan oo habsami uu socod wanaagsan ku bilaabmatay, si wanaagsanna ku dhammaatay. Shirka wuxuu guddoomiyuhu sidoo kale warbixina kaga dhageystay xubno ka mid ah fulinta iyo xogayaasha iyo garabada haweenka iyo dhalinyarada. Waxaa shirka sidoo kale uu ku gabagaboobay in hoggaanka xisbiga, fulinta, garabada haweenka iyo dhallinyaraduba ay u diyaargaroobaan sidii dadka ay ugu wacyigelin lahaayeen inay qaataan kaadhashii ay diiwaangelinta u galeen, in gobollada dalka door muhiima wacyigelin ballaaran xisbigu uu ka qaato, in dalka dadka degan oo dhani ay u diyaargaroobaan doorashadii baarlamanka iyo goolayaasha deegaanka oo si faynala ay iskula qaateen xukuumadda, xisbiyada iyo komishanka doorashooyinku timelinekii uu cayimay. Ugu dambeyntii xisbigu wuxuu ugu baaqayaa muwaadiniinta Somaliland meel kastoo ay joogaan inay ka qayb noqdaan kaadh qaadashada una diyaargaroobaan doorashada la asteeyey inay bisha shanaad dalka ka dhacda ee komishanku asteeyey. Waxaan u mahadnaqaynaa anoo afka xisbiga ku hadlayaa qof kastoo muwaadina oo u diyaargaroobay inuu codkiisa ku cumaamado ciddii isaga wax u qabanaysa ee cadaalad iyo sinaan dalka iyo dadkaba ku hogaaminaysa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cali Qamaceer, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.